Cadde magacaa? Yah, Ismaaciil, wiil fiican. Dugsi ma dhigataa? Weli dugsi ma gaarin. Ismaaciil, saaka ma quraacad?
Maya. Maya.
Sug sug, canjeero ma la karin miya?
Maya.
Hadda wax ma cunte? Ismaaciil, waxaa cuntaan anaa idin keenayaa. Yaa bariis iyo baasto anaa idin keenayaa. Hayadhe.
Haye.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan inta kheyrka jecel meel walbaad joogtaan. Waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Mucaawiye, wariye Soomaaliyeed. Barnaamijkii Caawi Walaalkaaga Baahan ood igaga barateen ayaan ku howlanahay. Waxaan maanta soo booqday qoyskan carruurta ah oo ah 10 carruur oo agoon ah. Kan ugu weyn uu yahay 14 jir, kan ugu yar carruurtana ay tahay gabadhaas yar ee saqiirta ah ee 2da sano jirka ah. Haddaba carruurtani waa carruur danyar ah. Aabbahood Allaha u naxariistay muddo ka hor ayuu geeriyooday. Saa ay tahayna carruurta aabbahood waxa uu ahaa qof iska danyar ah. Haddaba inta kheyrka jecel, marka waxaan rabaa ugu horreyn aan qoyskan baa iyadoo idiin soo tabiyo. Waxaa dabka hooyada hadda u saaran ee biyo oo ay carruurta ku madadaalinayso. Ma u hayso waxay ku darto. Dariska iyo ehelka iyo qaraabada waxa ay ka hesho ayaay carruurta siisataa, walow dariskeeduba xitaa uu iska yahay dad danyar ah oo aan xitaa waxba iyadu ku dhaamin. Haddaba waxaan rabaa ugu horreyn bal hooyada inaan waraysanno ay inooga warbixiso xaaladda qoyskeeda.
Magacay Aamine Aadanaa la dhahaa. Xaafadda waa beriyaan ku noolahay. Xaafadda waa beriyaan ku noolahay. Ilmaha aabahood waqti dhow oo bisha lixaadaas geeriyooday. Hadda ilmaha dhaqaale ma haystaan. Wax Ilaahay ogimo waxaan haysano ma jiraan.
Maadaama hooyo aad tiri carruurta waxbuu ma hay, saaka bal ka waran maanta qoyska carruurta xaaladooda?
Maanta waxa loo kariya lama hayo. Ilaahay unbaa wax og mooga. Hadda waxaan meel ku ognahay ma jiraan.
Maxaa kuugu daran oo aad jeclaan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysan doonta ama ku daawan doonta inay kaa caawiyaan?
Hadda waxaa iigu daran waxay ilmaha ii cunaan, dabadeedna hoyga lagu hoyanayna aad iyo aad uu u rafaadsan yahay. Ma telefishinka aad ka arki doontiin, wax laisu sheegaa maaha. Annaga hoyga aan ku hoyanayna waa aad uu u rafaadsan yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa meel ay ilmaha ii saxdaan ma haysta. Habeenkii dabeesha markay imaado guriga aad iyo aad buu u laleecana ama kugu soo dumaa aan baleeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si aad iyo aad inay gargaar noogu fidiyaan. Hadda waqti qadaa la joogaa, biyaha dabka saaran wax lagu darana lama haayo. Marka Ilaahay uun dhammaan waa joogaan, ilmihiina dugsiga ka imaadaan. Waxaan rabaa si aad iyo aad gargaar in loogu fidiyo ummadda Soomaaliyeed oo Islaamka ah.
Waa caloolxumo, 10 carruur oo agoon ah, dabka digsi eber uu saaran yahay, lagu madadaalinayo iyaga, carruurtuna ay yihiin carruur saqiiro ah, sidoo kalena agoon ah. Kolley haddii aad qalbi naxariis leedahay ama aad maqli doonto maqalka iyo muuqaalka carruurtani, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan oo u soo gurmataan. Haddii aad ku nooshahay Wajeer iyo nabaaxigeeda, waxaan idinka codsanaynaa hooyadani carruurteeda oo ku nool xaafadda Waaberi ee magaalada Wajeer gurmad deg deg ah in loo fidiyo. Madaxda countiga Wajeer uu ugu horreeyo gabanaha Axmed Cabdulaahi Jiir, xildhibaanka bariga ismaamulka Wajeer Aadan Daa'uud, wakiilka aqalka hoose ee deegaanka Waaberi, wuma reebta countiga ismaamulka Wajeer Faatuma Cabdi Jeexow, senatarka ismaamulka Wajeer Mudane Cabaas Sheekh Cabaas Kekey iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Wajeer, dadka Ilaahay magaca iyo maalka siiyey, waxaan idinka codsanaynaa maalinta qiyaamaha waa laydin waraysanayaa xilka aad ku fadhidaan. 10 carruur oo agoon ahna lagu sasabayo biyo dabka u saaran, hoyna aysan haysanin. Walaalayaal, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa in aan u wada gurmanno, madax iyo mas-uul iyo ganacsato iyo guud ahaan Soomaali meel walba aad joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa cid allaala ciddii caawin u baahan inay soo caawiso qoyskani, soo garab istaagta 10-ka carruura agoonta ah. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarka ah 0723452073, 0723452073. Waxa uu ku qoran yahay shaashadda. Hooyadani carruurteeda 10-ka ah ee agoonta ah waxay inooga baahan yihiin gurmad deg dega.